Sooyaha shisheeyaha adigoo ku suganoo, suuradadu meel dheer, meel dheer, sawdkaagu maqan yahay, sawirkaagu waa wehel, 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 sawirkaagu waa wehel.
Sooyaa shisheeyaha adigoo ku sugano, suuradaadu meel dheer, meel dheer.
Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada. Waxaway isku soo noqod labaad oo wanaagsan. Waxaway waxaa kala maqnayn ayaamo iyo usbuuco iyo bilo ayaan maqnayn, taasoo ay ku timiday waxaweeya in halka qalabka aan wax ku duubayno cilada ay ku timaado, oo hadda iminka aan waxaweye aan samaynay dib u habeyn ama dib u hagaajin. Haddaba maanta muuqaalkan waxa weeyaan waxaan ku warami doonaa ciladii waxaweye kusoo korodhay ee qalabkeena channelkan YouTube-ka u noqotay caqabad inaan muuqaal aan sideedii aan usoo wadno. Iyo maanta waxaa halkan aan rabaa weliba fursad inaan kaga faisto niigu sheegana wax weyn oo kusoo biiray qalabkeenna, oo maanta wixii ka dambeeya aad la yaabi doontaan oo aad falcelin wanaagsan, feedback ah ka samayn doontaan. Meel walba joogto horta waan islaamayaa. Waxa weeyaan meel kastoo nagala socotaan channelkeena, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hadda 10kii kun baa madax laga leh kastoo aan raagnay. Haddaba maanta muuqaalkeenan wuxuu daaran yahay, mar walba horta marka qofku waxa uu duubayo waxaa soo waajahaya caqabaad halka technicalka iyo qalabku wax ku duubayo. Hadda YouTube-keygan in waqtigaan bilaabay ilaa maanta marxalado kala duwan buu soo maray, duruufo kala duwan buu soo maray iyo fursadooyin kala duwanna uu soo helay, uu soo maray. Muuqaalkii ugu horreysaan duubay waxaan ku duubay waxa weeyaan iPhone 11 oon u soo iibsaday inaan aan ku bilaabay. Muuqaalkii ugu horeyba YouTube waxaan ku bilaabay iPhone 11, laakiin waan kasoo gudubnay. Waxaan markii dambe aan soo gadanay iPhone 13 Pro Max oo isagu lacagtiisa waqtigaana ay ahayd $750 ay ahayd waqtigaas. Lacag aad u fara badan baan u gelinay siduu muuqaalada halkan aan kasoo gelinayno ay quality heer saraa ha u noqdaanoo dib u habeyn ay u sameeyaan waxa weeyaan qalabkii. Hadda maadaama ay iPhonekii aan kusii wadi karaynay, muuqaalada aan kusii wadinay oo soo gaadhay halka waxa weeyaan caqalado iyo soo gaadhay farsamooyin. Hadda maanta waxaan la soo degnay oo aan wada bishaaro kaamirada caanka ah ee la wada garanayo ee ah DJI Pocket 3 Osmo, ee ta ugu cawaadisan ee lagu duubo muuqaalada vloggingka ee marka qofka safarka ku jiro caalamka loo kala dhoofayo, YouTube-ka sidoo kale lagu duubo barnaamijyada, filimada iyo TikToka, Instagramka, meel walba. Kaamiradan say caankay ku tahay waxaa la dhahdaa DJI Pocket 3 baa la dhahdaa. Waa kaamirad aad iyo aad u 4K ay duubtaa, quality aad u fiican bay leedahay. Waxa weeyaan muuqaalka saad ka arkaysaanba, haddan waxaan kasoo iibsanay barta Istanbul ayaan kasoo iibsanay, dukaan ku yaala. Asxaabta israacnay. Lacagta halkan ay ku joogto qiimaheegu, walow aan rabay inaan Dubai aan dirsado, Dubai waxay noqotay $540, laakiin halkan 600 ayay noqotay iyo $10. Wax yar bay isdheer yihiin, waa inta ay transportationkii lagu soo. Kaamiradan Pocket 3 oo ah waxa weeyaan kaamiradaha adduunka ugu fiican ee hadda imika socota, aana soo bixin Pocket 4 aan soo bixin, iyadoo dhammaystiran ayaan qaadanaynaa. Hadda saad aragtaanba dukaankii baa joognaa, dukaankan oo iibiya kaamiradaha kala duwan ee casriga. Marka kaamirada waxyaabaha fara badan ee naga saacidaysa waxaa kamid a muuqaal high quality 4K inaan duubno. Waxa weeyaan in YouTube-ka iyo TikTok iyo waxa dhahay naga saacido. Ta kalena waa qaadashadeeda fudud, meel walboo tegi kartid, sida yar baad u qaadanaysaa, sidan san baa u duubaysaa. Waan tusi doonaa imka marka la keeno, qof baa noogu maqan dukaankan. Marka khayr Allah siiyo, lacagtan xalan ku arkaysaan aad iyo aadka u tiro badan ayaa waxa weeyaan siistay. Marka kaamiradan maanta wixii ka dambeeya iyadaa la wareegi doonta duubitaanka meel walba social media kamida. Telefoonka waa la dhigi doonaa haddii tooda. Telefoonkan oo ah isaguna soo sheegay Onuj Pro Max 13 Pro Max oo iibsaday sanadka hor 2024-kii, isaguna uu ka horeeyey telefoonkii aan ku bilaabay YouTube-ka ee ahaa 11 Pro iPhone.
Kaas iyo kan. Maantana kaamirada baan gudubnay. Insha Allah marka dambe soo socdana waxaana qaadan doonaa kaamiradaha iyakuna Sonyda ee iminka casriga adduunka soo baxay. Tan baa laakiin ku shaqaynaynaa muuqaal high quality oo fara badan ilaa muddo aan kusoo duubi doonaa ilaa ay calankaygu ka dhacayo. Waa saad meesha ka arkaysaanba, waa wax walba way la socotaa. Memory baa la gelinayaa halkaas. Halkan waa screenkeyga wax lagala socon karo. Halkan waa kaamiradeeda, saasay warwareegaysaa, yacni saasay warwareegaysaa meel walba. Waadna istaajin kartaa adoo halkaa taabanaya dhagdhag. Kan waxa weeyaan waa bayterigeyga weeyaan. Bayterigeyga waxaa la sameeyaa, waa bayteri waxay wadataa iyadana. Bayteriga is baa loo shaarjeeyaa, madaxiigana is baa loo shaarjeynayaa. Labada marka la shaarjeeyo si wanaagsan baa u duubayaa. Halkaasaa marka bayteriga la gelinayaa. Halkaas bayteriga marka saa loo geliyo sidaasay isku wadataa. Waa kaamiradii halka sare iyo bayterigeygii. Halkan kalena waxa weeyaan iyaduna waxaa la sii gelinayaa waa bayteri kale oo iyaduna ay wadato weeyaan. Halkan waxa weeyaan waa, maxaan ku dhahdaa, waa mikrofoonkii iyaduna oo halkan baad ku xidhanaysaa mikrofoonka. Halkan markaad ku xidhatid, waa kaas, saasaad wax u duubeysaa mikrofoonka laftigiisa. Kanna waxa weeyaan waa kaamirada. Waxaa loogu talagalay halka sare sisiigada iyo hadday wax noqoto oo kale inay ka qabato. Waa bahashay ka celinaysay wax walbo soo gaadha kaamirada. Halkan bayterigii labaadna weeye. Shaarjiga markaa midba mid ayaa la gelinayaa oo ay qaadanaysaa kaamirada. Marka habkan waa hab YouTube ayay wax u duubaysaa. Sidan waa YouTube oo kale. Sidan baad samaynaysaa, screenka saa u rogaysaa, TikTok ayay wax u duubaysaa. Waa ka ama TikTok waaye, ama TikTok basaad wax ugu duubaysaa. Waad arki kartaan sida ay u soo baxayso. Hadda wax kale ka dhigaysaa nuur. Meel walbaad ku duubi kartaa, dabad, aqal, meel walba joogtid. Saasaad leedahay, saasna waa leedahay. Markay baktismisana automatical iyadaas ku baktinaysa oo sixidhaysa. Okay, tana waa xadhigeygii shaarjiga weeyaan oo la geliyo. Bayterigana waa la geliyaa, iyada madaxiigana is baa loo geliyaa oo shaarjiga ay ku socotaa. Halkanna waa tripodkeygii. Tripodkan waad ku xidhaysaa. Marka aad tripodka aad ku xidhid, waa kaas, waxay noqonaysaa iyadoo dhammaystiran, saasay noqonaysaa. Marka tripodkan anytime meel walba aad maraysid waad dhiganaysaa. Saasoo kale markaa meel u dhigatid ayaad ku duubi karaysaa isaga. Maqaaxi hadday tahay meel hotel oo kale, meel wax lagu baranayo oo kale, meel walba waad dhiganaysaa. Kaamarada duubaysaa, wax kaa dhigaysaa nuur calaa nuur. Waa kaas. Marka qalabkaygu saasuu u dhan yahay. Boorsadan yar bay wadataa, boorsada yar bay wadataa. Markaa la wado is baad u kala furfuraysaa, halkan, halkan, halkan. Boorsadaad ku ridaysaa. Boorsa markaad ku rididna saasaad ku qaadanaysaa, waad ku xaragoonaysaa. Wayna fududaa. Waxyaaba ay ku fiican tahay waxa weeyaan isbedelka ay leedahay. Hadda imika telefoonka oo kale sidaa uma qabsan kartid ama sidan inaad u qabsantid. Quality ahaan marka la eego waxa u dhigmaysaa iPhoneka hadda imika soo baxaya 17 ayaa u dhigmaysaa iyo kuwa soo socda. Hadda iminka DJI Pocket 3 shirkadda Sony ayaa sameysa, DJI ayaa sameeya. Marka ma soo bixin weli mid ka dambeysa. Waxaa jira one, two baa jira, tana waa three. Badanaa waxaa la sheegaa threegu inuu aad iyo aad uga fiican yahay kuwa kale. Marka waad arki doontaan isbedelka iyo waxyaabaha channelka soo gaari doona, insha Allah. Waxaad kala soconaysaan barteenan YouTube-ka iyo TikTokaba waad kala soconaysaan muuqaalada aan kusoo duubi doono. Marka waxaan leenahay insha Allah saa ula socda, like iyo share, subscribe kuna halkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.